Magacyada saddex gobol oo Soomaaliya.
Saddex gobol oo Soomaaliya. Galmudug.
Galmudug galmudug.
Waa ka laabta, waa ka laabta.
Saddex degmo oo magaalada Muqdisho ka tirsan ayaa laga rabaa.
Degmada Banaadir.
Banaadir degmaa ilaa gobolka aado.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga oo Dulsar TV adaan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijka maanta waxaa su'aalo kala duwan ku weydiinay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo siyaabo kala duwan markaasi aan u weydiinay su'aalo ku saabsanaa arrimaha dalka iyo su'aalo diini ah intaba. Waxaana dadkii aan la kulannay ka mid ahaa oo su'aalaha ka jawaabay, waana kuwan qaar ka mid ah dadkii aan la kulannay oo qaarkood su'aalaha gartay.
Kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee Dulsar TV. Barnaamijka wuxuu ka bilaabanaa lambarka koowaad, lambarka labaad, ilaa aanu ka gaarno lambarka 10aad ee barnaamijka. Marka si aan su'aalkaaga weydiinin, lambar qabsi.
Aad aa umahadsan tahay. Magacaygu waa Aadan Ibraahim Aadan, waana ku dhawaayay TV-ga Dulsar. 10ka nambar, nambarka koowaad ilaa nambarka 10aad waxaan qabsanayaa nambarka toddobaad.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka waxaa ku xusan, waxaa noo sheegtaa nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee magaciisa oo saddex.
Maxamed bin Cabdullahi bin Cabdilmutalib.
Beesho.
Nabigeena Maxamed soomaa sala Allahu alay wasalam, Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdilmutalib.
Aad u mahadsan tahay, waa socday adiga waa kusiin doonaa barnaamijka. Waxaa leedahay?
Barnaamijka waa ku dhawaayay, waana markaasi dhiirigelinayaa in markaasi hor loo sii wado.
Aad u mahadsan tahay, adiga naga waa mahadsan tahay. Soo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabaya barnaamijka Tijaabo Nasiibkaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaaji Axmed Gurey.
Way Xaaji, lambar la qabsanayay, lambar qabsa insha Allah.
Lambarkayga insha Allah waxaan ka dhigayaa lambarka 9.
Lambar 9 xabaa hore laga baxay. Waxaa bannaan nambarada 5, 6 iyo sidoo kale waxaa bannaan insha Allah.
Okay, shanta ka
Nambarka shanaad waayahay. Nambarka shanaad barnaamijka waxaa kaa rabnaa saddex magac oo bisada ay leedahay laga rabaa, weliba bisada ku darsan anaa kuu bilaabo.
Bisad waxay leedahay mukulaal, bisad, mukulaal, bisad.
Hal xabaa kaa dhiman.
Mukulaal, bisad.
Maxaa kale? Hambalaya kulaala barnaamijka waxaa leedahay?
Barnaamijka waxaan aad iyo aad ugu wacan yahay oo waxaan leenahay hambaliyo.
Anaguna hambalya kuleenahay waa Kusoo dhawow, adoo magaca ku bilaabaya barnaamijka Tijaabo Nasiibkaaga.
Hambali aan leenahay.
Anuu magaceeda kasoo bilaabayo, magaceeda Cabdishakuur Cabdulaahi Cabdi.
Haye.
Maxaa rajeynayaa lambar 6.
Nambarka lixaad ee barnaamijka waayahay. Nambarka lixaad barnaamijka waxaa ku xusan, waxaa laga rabaa inaad sheegto saddex degmo oo magaalada Muqdisho ka tirsan ayaa laga rabaa.
Degmada Banaadir.
Banaadir degmaa ilaa gobolka aado. Haye, ku cesho.
Degmada Kaaraan.
Kaaraan, haye. Degmada ayaa degantaa ku xijo, haye.
Degmada.
Haye, degmada degantaa mataqaan?
Waa kasaa degmada Hodan.
Haye.
Degmada Wardhiigley.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warta Nabadda. Haye, maxaa leedahay barnaamijka?
Barnaamijkan barnaamij
Haye, hambalya kulaya. Haye, kusoo dhawow barnaamijka Tijaabo Nasiibkaaga, magaca ku bilaaba.
Khaalid Saacid.
Khaalid, nambar qabsaday, nambarka ugu dambeeyey, nambarka 10aad ah. Su-aasha ku xusana ku weydiin doonaa. Waxaa laga rabaa inaad sheegto magacyada saddex gobol oo Soomaaliya.
Saddex gobol oo Soomaaliya. Galmudug.
Galmudug galmudug.
Waa ka laabta, waa ka laabta, waa ka laabtay.
Saacada ku galay.
Sanaag, Bakool, Mudug.
Waa mahadsan tahay. Maxaa leedahay barnaamijka?
Waa mahadsantihiin idinkana.
Maxaa ku jiro? Adinka hore u sii xag tuur, xag tuur.